الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، waxaad ogaataan sababta u weyn ee lagu gaadho guusha iyo nolosha wanaagsan adduunyada inta la joogo iyo aakhiro marka loo noqdaba waa aliqbaalu cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Waa in addoonku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qaabilo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala si dhaba uu isugu dhiibo, inuu u hoggaansamo Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa oo uu aqbalo axkaamta Ilaahay, xalaaleyn iyo xaaraantimayn, fasixitaan iyo diiditaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noqdo mar walba mid xusuusan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xusaya oo ku ammaanaya magacyadiisa iyo sifaadkiisa wanaagsane dhammayska tiran. Inuu noqdo mid ku camal falaya Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa, dadkana ugu yeedhaya kor inay noqotona aada iyo aada ugu dadaalayo oo aadna ugu farxaaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, guuldarrada adduun iyo aakhiro iyo cadaabka adduun iyo aakhiro sababta u weyna uu leeyahay waa alicraadu can illaahi subxaanahu wa tacaala. Waa addoonku Ilaahay inuu ka jeesto oo Rabbi subxaanahu wa tacaala sharcigiisa aanu baran, inta uu yaqaanana aanu ku camal falin. Hadalhayntiisu inay noqoto mid ku saabsan arrimaha adduunyo, aakhiro intuu xusuusan yahay ay yar tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu soo hadal qaadaana ay kooban tahay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, alicraad oo ah jeesashada Allah laga jeesta iyo diintiisa waxa uu leeyahay laba nooc. Waxaa jira icraad kulliya, jeesasho dhammaystiran, wa huwa aladii itasafa bihi alkufaar, waana ta ay ku sifoobeen gaalada qaarkood. Waa nooc kufriga ka mid oo la yidhaahdo kufru licraad. Waxaa kaloo jira icraadun jus-iyun, qofku isaga oo muslima ashahaadanaya, qalbigiisa iimaanu ku jiro, haddana inuu ku sifoobo nooc ka mida icraadkiiyo jeesashada. Taasi waxa ay leedahay muuqaalo badan. Waxaa kaloo ay leedahay noocyo tiro badan. Waajib waxaa ku ah qof kasta oo muslima noocyadaasi tusaalayaal baynu ka bixin doonaaye naftiisa inuu dib ugu noqdo. Hal huwa mutasifun bishayin min alicraadi can illah wa can dikri illah wa can sharci illah wa can daari alaakhira? Ma ku sifaysan yahay nooc ka mida noocyada jeesashada Allah laga jeesto, diintiisa laga jeesto, oo daarta aakhiro laga jeestiyo usahay qaadashadeeda? Haddii jawaabtu ay noqoto haa, waxa waajib ku ah qofku inuu soo jeesto xagga Ilaahay u jeesto, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu qaabilo si dhammaystiran uu qaabilo, qalbigiisana inuu ku weyneeyo aakhira iyo xusuusnaanta is-hortaagga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mida muuqaalada, sawirada, tusaalayaasha jeesashadu ay leedahay alicraadu can tacalumi iddiin watafaquhi fiihi, in laga jeesto Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa barashadeeda. Ilaahay diintiisa in la barta waa waajib. Wuxu uhi nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam: talabu lcilmi fariidat cala kuli muslim. Cilmiga barashadiisu waa cilmigii Ilaahay Nebi Maxamed kusoo dejiyey, waa faral saaran qof kasta oo muslima. Waxaana sidaa yeela qof Ilaahay khayr la doonay. Siduu uhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin.
Waxaa ka mid a jeesashada shareecadu ay aadka u dhaleecaysay qofku inuu ka jeesto barashada diinta ee waajibka ku ah oo aanu xaadirin, fadhiisan, u jilib laabin goobaha lagu baranayo Ilaahay sharcigiisa, isagoo dhab ahaan isog baahida arrintaasi u qabo. Maantana waxaa xaalka sii adkeeyey, Ilaahay baa fududeeyey barashadii diinta, duruus iyo casharo badan, kitaabo aada u tiro badan ayuu qofku aaladda yare mobilka aynu idhaa uu ku qaadan karaa, isagoo xafiiskiisa fadhiya, isagoo shaqadiisa haysta, isagoo soconaya, isaga oo taagan, xaalado badan oo kala duwan ayuu ku baran karaa casharo tiro badan oo Ilaahay diintiisa ka mid oo waajib ku ah, baahi fara badanna wuu qabo, cudurdaarku waa go-an yahay. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, jeesashada noocaasi maanta siday u jirtaa maaha mid qarsoon. Goobaha Ilaahay diintiisa lagu baranayo dadka goobjoog ka noqdaa aad bay uga yar yihiin kuwa ka maqan, hadday noqoto xalaqaadka masaajidada iyo hadday noqoto macaahid iyo maraakista culuumta shareecada lagu barto. Bal dadka in badan waxaa ku adag daqiiqado yar oo kooban inay dhegaystaan casharo diini oo la bixinayo ama wacdi masaajidka laga jeedinayo, iyagoo diyaar u ah hadallo kaleoo adduunye ku saabsan ama waxaan macnaba lahayn inay dhegaystaan saacado dhaadheer oo wakhtigooda ka mida. Waxay astaan iyo calaamad u tahay iimaankii ay ku dhadhamin lahaayeen macaanka cilmigu uu leeyahay iyo dhadhanka xuska Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay inuu daciifay, khafladuna inay ku badatay, ay tahayna ta sababtay inay u sabraan ay u dhabar adeygaan dhegaysiga waxyaabaha xuska Ilaah iyo cilmiga shareecada ka madhan. Waxaa ka mid ah icraadka alicraadu can alcamal cama calimahu min diin illahi subxaana wa tacaala. Qofku intii uu garanayay Ilaahay diintiisa ka mid ahayd inaanu ku camal falin oo uu khilaafo isagoo isgaranayo inuu khaldan yahay. Waxaana laga yaabaa dadka qaarkood taa inay ku darsadaan inay marmarsiiya samaystaan iyo xujooyin ibliis iyo shaytaani ah, bal sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala inay caaridaan oo ay ka hor yimaadaan oo muran ay ka hor keenaan. Alicraadu can illaah wa can diin illahi waxaa ka mid ah alicraadu can nusrati diin illah wa tabliiqi sharci illah wa musaanadati man yansuru diin allah walfaraxi biiqaamatih walghadabi can tadyiicih. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, qof waloo inaga mid ah, qofka madaxda ah iyo ka loo taliyaha ah, dadka waayeelka ah, daayarta, ragga iyo dumar, dhammaanteenba waxa waajib inagu ah Ilaahay diintiisa inaynu u nusrayno, inaynu kor u qaadno, Ilaahay sharcigiisa inaynu difaacno, Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu diintiisa faafinno oo qof waliba inta uu garanayo dadka kale uu gaadhsiiyo, wanaagga laga tegee la dayacay uu garanayo dadka inuu faro, oo haybadays dadka uu ka haybadaysanayaa ama danaysi adduunyata aanay seejin. Xumaanta aynu garanayno ee dadka qaarkood ay samaynayaan inaynu reebno, innagoo jecel Ilahay in la adeeco loo hoggaansamo, iyadoo ayna dhibayso quluubteenna culays ay ku tahay in Ilaahay la caasiyo subxaana wa tacaala oo laga cadhaysiiyo oo amarkiisa iyo sharcigiisa la khilaafo. Qof kastoo muslimi waa inuu noqdo mid ku farxa mar kastoo diinta Ilaahay kor ay noqoto, sharciga Ilaahay dhulka uu ka oogmo, xuduudda Ilaahay ay noqoto mid la fuliyo. Mar kastoo dadku ay badiyaan Ilaahay adeecitaankiisa, toobadkeenka, ka fogaanshaha macaasida, qofka muslimkaahi waa inuu ka xumaado oo uu ka cadhoodo Allah subxaana wa tacaala la caasiyayo, diinta Ilaahay ee dayacan, ee waajibkii dadka noocyada kala duwan ka saaraa ay dayaceen. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam kaana ida intuhikat maxaarim ullahi gadiba min dalik. Ilaahay xurumaadkiisa meel marka lagaga dhaco arrinta aad iyo aad buu uga xumaan jiray. Maanta xaalku siduu yahay waynu arkaynaa. Diinta cidda u hadlaysa aad bay u yar tahay. Dadku waxyaabo kale u hadlayaan, qabiil bay u hadlayaan, waxay u hadlayaan manfac iyo manaasib, waxay u hadlayaan dano gaara, waxay u hadlayaan adduunyo.
Laydh baa naga maqan, biyaa naga maqan, waxanaa naga maqan, Ilaahay diintiisiibaa dayacan, cid odhanaysa aada iyo aad bay u yartahay. Waynu maqlayna mawaaqifta siyaasiga ah, dadkii waxa weeyaan wax dooranaya, kuwii la dooranayay, cid diinta soo hadal qaaday aad iyo aad bay u yaraayeen. Oo ama dadkaa weydiisay oo tidhi Ilaahay sharcigiisa ma nagu xukumaysaa, diinta maxaad u qabanaysaa, horumarin intee leeg baad ku samaynaysaa, dadku waxyaabo kaley ka hadlayaan. Taasina waxay tusinaysaa maanta adduunya dadka in badan inay kala weynaatay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa. Maanta waxqabad haddii laga hadlo, waxqabad adduunyun baa laga hadlaya. Waxqabad diineed, dadka wanaag la faray iyo xumaan laga reebay iyo shareeco la baray iyo munkaraad iyo macaasi iyo shar lala dagaalamo meesha laga saaray, cid soo hadal qaadaysa waa yar tahay. Dadka badankoodu shaqadoodaba uma arkaan, shaqo cid kale ayay u arkaan. Amrun acraduu canhu wadayacuu, waa arrin ay ka jeesteen oo dhab ahaan ay dayaceen. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, alicraadu can diin illah, ka jeesashada diinta Ilaahay waxaa ka mid ah alicraadu can taxkiimi sharci illah. Qofka Ilaahay xukum iyo talo u dhiibo, gurigiisa ha ka talinaayo, caaqil ha noqdo, suldaan ha noqdo, mansab dowladeed ha hayo, madaxweyne ha noqdo, dhammaantood waxa waajib ku ah arrimahoo dhan inay ku maareeyaan sharciga Ilaahay iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka doonayo. Sidaasaana iyaga dantoodu ku jirtaa, ummadda ay u taliyaanna danteedu ay ku jirtaa. Xukumka Ilaahay baa iskale, waa caqiide ay waajib tahay qof waliba inuu aamino. In ilxukmu ila lilah. Qofka Aamina taa mid ka duwanna qof muslima maaha. Ilaahay sharcigiisa in wax lagu xukumaa waajiba, oo qof waliba intuu u taliyo ha yaraata ha badnaatee uu ku xukumo. Haddaanu ku xukumin saddex sifuu Ilaahay isu daba dhigay: kaafirun, faasiqun, daalimun. Waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum lkaafiruun, faulaa'ika hum aldaalimuun, faulaa'ika hum alfaasiquun. Madaxda iyo dadka kale meelo kale ka taliya intaba aayadu waa ku wajahan yihin. Kufriga iyo dulmiga iyo fisqigu mid weyn buu noqon karaa, diintaba lagaga baxo. Xaalkiisay ku xidhan tahay iyo ictiqaadkiisa. Wuxuu noqon karaa kufrigii yaraa oo macnaheedu uu yahay isagoo muslima haddana inuu shabahay oo u ekaaday kufaarta Ilaahay sharcigiisa aan ku dhaqmin, cidna aan ku xukumin, cidna aan ku maamulin. Waxaa ka mid ah icraadka alicraadu can ataxaakum ilaa sharci illah. Dad fara badan iyadoo suurtagal ay u tahay Ilaahay sharcigiisa inay u xukum doontaan oo arrintaasi loogu baaqaayo, oo laga yaabo qofka kale masalada isku hayaan inuu leeyahay war culimada inoo gee shareecada haynagu kala saaraane, ayaa laga yaabaa qawaaniin sharciga Ilaahay khilaafsan inuu ka doorto. Walaa shaka fii nifaaqi man yafcalu dalik. Qofka Ilaahay sharcigiisa loogu yeedho ee lagu idhaa kaalay kitaabka Ilaahay aynu xukum doonano, shareecadu hayna kala saarto, ay yidhaahda maya, xeer baynu leenahay, qawaaniin baa jirta, taasaynu u xukum doonanaynaa. Qofka waxay culamaaulislaam isku waafaqseen inuu yahay qof munaafiqa. Waxa sharciga Ilaahay u diiday waa nifaaq, waxa jeclaysiiyey xeerarkiiyo qawaaniinta sharciga Ilaahay khilaafsanina waa munaafiqnimo qalbigiisa ku jirta. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, icraadka waxaa ka mid a kitaabka Ilaahay akhrintiisa in laga tago oo waxyaabo kalun dadku ay akhrinayaan, in xuska Ilaahay subxaana wa tacaala la yareeyo, in salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay uu ina faray, rasuulkuna ajarka qiimaha badan inoogu sheegay, qofku inaanu la iman gaar ahaan maalinka jumcaha, oo ay tahay qofka muslimka ay si gaara inuu badiyo habeenkiiyo maalinta jumcaha salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo ugu salliyaya sidii rasuulku ina baray. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay in laga jeesto, diintiisa in laga jeesto, aakhiro in laga jeesto, adduunyo loo jeestaa, raadad xun bay ku leedahay qofka noloshiisa adduunyo ee dhow iyo noloshiisa aakhiro ee soo socota. Qofkaa ka jeestay Ilaahay iyo diintiisa, jeesidkiisu noocuu u dhacaba waxa uu yahay qof naftiisa u bandhigay Ilaahay cadhadiisa, Rabbi subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa. Falaa takun ya cabdallah min almucridiina can illah wa can sharci illahi wa diinih. Ha ka mid noqon addoonka Ilaahayow kuwa Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa iyo dikrigiisa iyo xuskiisa iyo qur'aankiisa iyo sunnaha nebigiisa ka jeesta. Naftaada uga tur ciqaabkiiyo cadhada Ilaahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Qadiyadda ku saabsan icraadka iyo jeesashada in fara badan Qur'aanka ku sheegay. Waxaa kaloo Ilaahay uu ka warramay subxaana wa tacaala ciqaabyo kuwa adduun iyo kuwa aakhiraba leh, oo qaar qalbiga ku dhaca iyo qaar jidhka ku dhaca iyo qaar maalka ku dhaca iyo kuwa nolosha qofka kaga dhaca iyo kuwa qofka qabriga ku hela iyo kuwa maalinta Ilaahay la horgeeye hela. Intaaba Ilaahay baa Qur-aanka kaga warrama inay ku dhacayaan dadka Ilaahay ka jeesta iyo diintiisa. Waxaa ciqaabyada ka mida Ilaahay noo sheegay tamsu quluubi almucridiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu indha tiraa oo aragga saxa uu ka qaadaa iyo qiimeynta toosan qalbiyada kuwa Ilaahay ka jeesta iyo diintiisa. Qalbi aan saxda arkahayn buu noqonayaa, oo xumaantu ay la qurux badan tahay, oo foolxumadu ay la macaan tahay, Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa iyo toosnaantuna ay la qadhaadhahay oo ay la kulushahay oo aanu ku degahayn, aanu ku xasilahayn. Wuxuu noqonayaa qalbi aan kala saarayn xumaha iyo samaha, qalbi aan kala garanahayn waxa danta u ah iyo waxaa dhibka u soo jiidaya adduun iyo aakhiraba. Wuxuu noqonayaa qalbi miqyaaskiisa iyo miisaankiisu yahay itibaacu lhawa, wixii naftu ay doonto inuu raaco. Naftuna amaara bisuu inay tahay bay u badan tahay, mid in badan xumaan farta qofka. Ilaahay baa wuxuu uhi subxaana wa tacaala: waman adlamu miman dukira biaayaati rabbih faacrada canha wanasiya maa qadamat yadaah. Cid ka dulmi badani ma jirto mid lagu waaniye aayaadka Ilaahay. Aayaadka Ilaahay baa lagu waaniyey, waxay diidayaan baa loo sheegay, waxay dalbayaanay doonayaan baa loo caddeeyey. Wamaca dalika waa ka jeestay, hawadiisa ayuu ka raacay, isagoo maqlay oo cilmi ahaan u bartay oo loo sheegay, kuma camal falin, aayaadka Ilaahayna may xidhin. Wuxuu iska ilaabay inuu Ilaahay ku abaalmarin doono waxa uu hormarsado. Ilaahay ciqaabkii buu sheegay qofkaa ku dhacaayey hawadiisa ka raacay sharcigii Ilaahay loo caddeeyey. Inaa jacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuu wa fii aadaanihim waqra wain tadcuhum ila alhudaa falan yahtaduu idan abada. Halaathu cuquubaat, saddex ciqaab buu Ilaahay u sheegay. Ciqaabka koowaad wixii quluubtooda la daboolay, xaqa inuu galo ayaa qalbigoodii laga daboolay, weel daboolan waxba ku dhici maayaan, xaq iyo wanaag geli maayo. Dhagahoodana Xagar baa lagu gooyi, waa maqlayaan laakiin waa maqalaanay ku intifaac ahayn. Hanuunka haddii loogu yeedhana ma hanuunayaan. Macaasida iyo icraadku waa waxyaabaha u waaweyn ee qofka hanuunka seejiya. Haddaad hanuun doonaysa hanuun la kaalay, hanuun baa hanuun dhala, dalaal iyo lumitaan baa dalaal kala dhala. Mar kastood Ilaahay usoo noqotood usoo dhawaato, Allah waa ku soo dhaweynaya. Mar kastoo aad jeesatood Ilaahay ka fogaato, Ilaahay wuxuu kugu ciqaabaya inuu kusii lumiyo. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay falan yahtaduu idan abada. Hada cuquubat licraad, in hanuunka Ilaahay uu kaa xidho oo waddada lumitaanka un cagta aad ku hayso oo iyada aad kusii socoto. Ciqaab labaad buu Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay, waa icraad ullahi canhum. Ilaahay baa ka jeesanaya kuwa ka jeesta. Aljazaau min jinsi alcamal, Ilahay iyo diintiisa sidaad ka yeeshaabuu Ilahay adigana kaa yeelaya. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Ilaahay wuxuu yihi qofka khilaafa rasuulka intuu hanuunku u caddaaday kadib, waddada mu'miniinta mid aan ahayn mara, waddada gaalada, waddada munaafiqiinta, waddada mujrimiinta, cusaada, faasiqiinta, Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala waxa isagu uu doortay ee uu soo dhoweystay ee uu xigtaystay baa faraha looga qaadayaa. Waxaasna wax wuxu tari kara maaha, hanuunna ma gaadhsiinayaan, badbaadana kuma heli karo adduun iyo aakhira toona, barakana laguma gaadho. Kadibna Ilaahay wuxuu uhi jahanamo ayaanu ku gubi doonaa. Yakiluhum ilaa anfusihim alamaarati bisuu, iyaga iyo naftoodu Ilaahay u kala baxayaan, naftuna xumaan ayay faraysaa, waxay u qurxinaysaa waxaa foolxumada ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala u diiday.
Nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen, isagoo masaajidka fadhiya oo yudakiru nnaas, dadka cilmi u sheegaya, waaninaya, masaajidkii saddex nin baa soo galay. Saddexdaa nin midba waxbuu yeelay. Mid ka midii waabuu iskaba jeestayba, xalqadaa ma fadhiisan, kumana soo dhowaan. Cilmigii nebigu uu sheegay iyo wacdigii uu jeedinayeyna dhegta uma furin. Adduunyadiisa ayuu ka raacday isagoo baahi u qaba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkaa saxaabada uga warramo wuxu uhi: wa ama alaakharu fa acrada fa acrada allahu canhu. Kaa kale wuu jeestay, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ka jeestay. Yaa Cabdallah, siduu xaalkaagu noqonaya hadduu Ilaahay kaa jeesta subxaana wa tacaala? Man yahdiik, yaa ku hanuuninaya? Man yuwafiquk? Man yusadiduk? Man yuciinuk, yaa ku kaalmaynaya? Man yansuruka calaa caduwik, yaa kugu caawinaya danahaaga iyo masaalixdaada? Ilaahay hadduu kaa jeesto waxaad tahay qof dayacan. Ilahayna wuxuu kaaga jeesanaya inaad diintiisa aad ka jeesato. Waa icraad tusaalayaashiisa mid ka mid oo maanta dadka dhexdooda aada uga muuqda. Kuwa kasii daranna maxaad umalaynaysaa? Arrinka saddexaad ee rasuulku inoo sheegay wuxuu yahay, dadka badankoodu nolol wanaagsan bay raadinayaan, kuwa shaqaysanaya ee tabcanaya, kuwa madaxtinimada doonaya. Dad fara badani nolol fiican bay doonayaan, laakiin waxa aanay ogeyn nolosha fiican inay ku jirto fi liqbaali cala Allah, Ilaahay in la qaabilo subxaana wa tacaala, Ilaahay in sharcigiisa iyo diintiisa loo hogaansamo oo nolosha laga dhigo mid diin ku salaysan oo diinta Ilaahay ay hagayso, halkay laga duwayo, halka ay marisana la marinayo. Qofka Ilaahay ka jeesta ee diintiisa iyo sharcigiisa ka jeesta, Ilaahay waxa uu ku ciqaabayaa nolol adag, nolol maadiyan u adag, xisiyan si la taaban karo u adag, nolol macnawiyan u adag si la fahmi karo laakiin aan la taaban karin. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishata danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha kadalika alyawma tunsa. Ilahay wuxuu uhi qofka ka jeesta dikrigayga, dikru llahi huwa alqur'aan wamaa dalla calayh. Dikriga Ilaahay waa qur'aanka, iyo qur'aanku wuxuu dadka tusiye uu sheegay oo ah diinu rabbi alcaalamiin. Nolol adag baa qofkaasi uu gelayaa buuri Rabbi subxana wa tacaala. Yowma alqiyaamana isagoo indhaalaa baa la keenaya, waa cabanaya, waa calacalaya: Ilaahay, indhala-aantani waa maxay buu leeyahy. Soonigii indha qabay adduunyada markaan joogay, indhihii markaad xaqa ku arki weyday maalmahda adduunyada joogtay ayaa indhala-aan qiyaamaha lagugu keenay, si arrintaasi astaan iyo calaamad ugu noqoto annaka kunta min almucridiina can ilqur'aan, inaad ka mid ahayd kuwa ka jeestay qur'aanka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa. Wuxuu gelayaa nolol cidhiidhiya, adduunyadu iyaday u buuxdo, manaasibta iyo madaxtinimada meel sare isagoo ka gaadhay, haddana nolol cidhiidhiyu ku jiraayo xagga qalbiga ah, humuumun wa gumuumun wa axzaan, warwar iyo murugo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku furayaa albaabadooda. Wuxuu ihi Ibnul Jawzi raximah llah: ra'aytu sababa alhumuumi walgumuum alicraada can illah waliqbaala cala addunya. Dhinac kasta markaan ka eegay, qur'aan iyo sunna baan akhriyey, waxaan ogaaday buu yidhi murugada iyo warwarka waxaa sababta u ah inuu yahay in Ilaahay laga jeesto subxaana wa tacaala, oo waxaa liitay adduunye la yidhaahdo Ilaahay lagaga mashquulo oo iyada xaggeeda loo jeesto. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, kuwa Ilaahay iyo diintiisa ka jeestay laabahooda waxay ka dareemayaan cidhiidhi, murugo aanay garanahayn sababteedu waxay tahay, warwar aanay arrinkiisa iyo xagga uu ka socdo aanay dareensanayn. Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa hadday maqlaan, haddii loo sheego, haddii loogu yeedho, cidhiidhi bay sii gelayaan. Taasina waa mid dad fara badan ka muuqata. Waxaa laga yaabaa haddii la xusuusiyo daar alaakhira iyo naarta inay yidhaahdaan wadaadkaasi naarun buu ka hadlaa. Yatadaayaquuna min dikri naar, waxaa naftoodu cidhiidhi ay ka dareemaysaa sheegista naarta. Haddii laga hadlo axkaamta Ilaah oo ah alxalaalu walxaraam, waxay odhanayaan noloshiibay kuwaasi cidhiidhiyeen.
Waxaasaa xaaraanun bay hayaan, wax walba way xaaraantimeeyeen bay odhanayaan. War saxana maaha, wax walba lama xaaraantimaynayo, qofna xaquma laha inuu xaaraantimeeyo. Waxaa la sheegayaa una lagu warramayaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaaraantimeeyey. Ibnul Qayim raximahullah isaguna waxa uu yidhi, isagoo ka warramaya nolosha xune laga qaado jeesashada Ilaahay laga jeesto: wa min acdami asbaabi diiqi sadr alicraadu can illah wa tacalluqu alqalbi bigayrih. Laabta qofku inay cidhiidhi noqoto, qofku diiqadun uu galo, wax ka maqanba isagoo aan dareensanayn. Asbaabta u waaweyna keenta waxaa ka mid ah Ilaahay addoonku inuu ka jeesto, qalbigiisu halkuu Ilaahay kaga xidhmi lahaa inuu ku xidhmo cid aan Ilaahay ahayn. Waalghaflatu can dikrih wa maxabatu siwaa, Ilaahay xuskiisa iyo xusuusnaantiisa inuu moogan yahay, Ilaahay cid aan ahayn buu jecel yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa wuxuu ka jecel yahay adduunyo. Taasi waxay sabab u noqonaysaa ciqaab joogto ah oo weliba xal aanu heli karin ilaa uu Ilaahay diintiisa u soo noqdo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sallido. Raaxada walaalayaal iyo farxadda iyo laabtoo ballaadhata iyo nolosha oo wanaagsanaata oo macaanaata waxaa lagu helaa biliqbaali cala Allah, Ilahay in la qaabilo, wa bilikhaari min dikri illah, xuska Ilahayna la farabadiyo, kama qaala tacaala subxaanah: alaa bidikri illahi tatmainu lquluub. Ilaahay waxa uu ku ciqaabaa dadka ka jeesta Allah subxaana wa tacaala iyo sharcigiisa iyo diintiisa, waajibaadkii iyo xuquuqdii kala gudboonaydna ka soo bixi waaya. Wuxuu ku ciqaabaa bilintiqaami minhum bicadaabin fi dunya, Ilahay inuu ka argoosto, kaga argoosto cadaab Ilaahay adduunyada uu ku dhadhansiiyo, cadaabkaasi oo ku dhaca naftooda iyo jidhkooda, ehelkooda iyo awlaadooda, cadaabkaasi oo ku dhaca maalkooda iyo noloshooda, cadaabkaasi oo keena baraka la-aan noloshooda ah. Waman adlamu miman dukira biaayaati rabbih uma acrada canha inna min almujrimiina muntaqimuun. Cid ka dulmi badan oo ka gardarro badani ma jirto kuwa Ilaahay aayaadkiisii lagu waaniyey, maqlay ee loo sheegay, haddana hawadooda ka raacay ee ka jeestay aayaadka Ilaahay wixii ay tilmaamayeen. Ilaahay wuxuu tilmaamay kuwaasi inay yihiin mujrimiin, dembiilayaal inay yihiin. Rabbi wuxuu tilmaamay inuu ka argoosanaayo, inna min almujrimiina muntaqimuun. Ilaahay ma sheegin waxa uu kaga argoosanayo halkan. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu doon uga argoosanaya. Waxyaabaha kuwa uu kaga argoostaana aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Ilaahay oo laga jeesto diinta Ilaahay oo laga jeesto barashadeeda, ku dhaqankeeda, ku xukunkeeda, u xukum doonashadeeda, waxay sabab u tahay cadaab inuu soo dego, caafiyada, nabadgelyada iyo badqabkana Ilaahay inuu rafciyo oo uu kor yeelo. Ilaahay nicmooyinkii dadku ay haysteen niqam iyo cadaab iyo balaayo inuu ugu bedelo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala tusaale cad inoo sheegay. Fa haaulaai hum ahlu saba, waa qoom Yeman deganaa. Qoomkaasi Ilaahay wuxuu ka warramay siduu ugu nicmeeyey dhul carasana, biyo xidheen biyo badan u haya oo quyar beerahooda ay ku soo daynayaan iyadoon kharash iyo hawl badani aanay kaga bixin, beerahaasoo isgaadhay oo wada bislaaday, deegaamadooda oo isu dhow dhow, oo qofku haddii uu safro aanu safarkiiyo dhibaatadiisa dareemahayn. Yantaqilu min qaryatin ilaa qaryatin qariibatin minha, tuulo iyo deegaan markuu dhaafo mid kaloo u dhow buu markiiba gelaya. Nabadgelyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, nicamun tatra daahira, nicmooyin isdaba socda aada iyo aada u muuqda. Kafaruu biancumi illaah, Ilaahay nicmadiisii bay ka kufriyeen. Allaha umay mahadniqin, manay waxidin, nicmadii may dareemin, Allahna subxaana wa tacaala kumay ammaanin, camal saalixana jawaab ugamay dhigin. Ilaahay bay ka jeesteen subxaanahu wa tacaala iyo diintiisii. Famaada kaanat natiija? Maxay noqotay natiijadu? Faacraduu faarsalnaa calayhim sayla alcarib. Allah bay ka jeesteen oo diintii Ilaahay bay ka jeesteen oo shukru nicma ayay ka jeesteen. Ilaahay biyo xidheenkiibuu ooda kaga soo qaaday. Marka horeba awoodda Ilaahay baa haysay, waxaan muuqdaa waa asbaabuun. Biyo xidheenkii wuxuu baabiiyey beerahoodii iyo deegaamadii, magaalooyinkii iyo tuulooyinkii ay deganaayeen.
Ilaahay nicmadii wuxuu ugu bedelay niqma. Wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay ukulin khamt. Laba deegaan beerood oo kala sarreeya ayay lahaayeen. Waxaa loogu bedelay laba midhahoodu ay yihiin qadhaadh, waxa ka baxa ay tahay dhuur in yaroo goba. Waan tegay anigu sadu Maarib, Maaribna mudda ayaan joogo aan ku noolaa. Saa markaad u eegto geedaha wixii hadda laga beeray mooyaane waxa kale ku yaallaa waa boocmadow. Geedka dhuurta la yidhaahdo, geed caday iyo midhmidh goba. Dhulkaasi marka hore jannu ahaan jiray. Waxa sidaa u bedelay waa alicraadu can illaahi subxana wa tacaala. Qofka isagu beer leh ee Ilaahay ka jeesta, Ilaahay beertiisa sidaasuu barakada uga qaadaya, oo xoolihiisa Ilaahay barakada uga qaadaya, oo ganacsigiisa Ilaahay barakada uga qaadaya, oo Ilaahay nicmadii ugu bedelayaa niqma iyo cadaab. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, inay sawaaciq iyo hanqaro samada kaga yimaadaan ayuu Ilaahay ugu hanjabay dadka diintiisa ka jeesta. Fa haulaai ahlu Maka, Ilahay wuxu uhi: fain acraduu faqul andartukum saaciqatan mithla saaciqati Caadin wa Thamuud. Hadday jeestaan waxaad tidhaahdaa: war hooy, waxaan idinka digayaa hanqarh, danabyo, duufaano tii lagu halaagay qaylooyin laydinku furo oo tii Caad iyo Thamuud lagu halaagay oo kale ah. Istiqaamada nicamka Ilaahay lagu helay kuna dhadhantaa. Wuxuu yihi Abulqasim Alqushayri: alistiqaamatu cala ariiq taqtadii ikmaala nicam. Yaa Cabdallah, ma doonaysaa nicmadu inay ku dhammaystiranto oo dhadhankeeda aada hesho haba yaraatabe? Ma doonaysaa Ilaahay inuu kuu barakeeyo? Istaqim calaa sharci illah wa aqbil calaa mawlaak. Ilaahay sharcigiisa ku toosnow, Ilaahay ha ka jeesana, qaabil. Adduunya noocyadeeda kala duwan Allah yaanay kaa mashquulinin. Kun daakiran lilah fi jamiici axwaalih kama kaana nabiyuka Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Mid Ilaahay xuso noqo axwaashoo dhan siduu rasuulkeenu ahaa. Wuxu uhi raximah llah: taqtadii ikmaala nicam wa ikhaar araaxa. Nicmadu inay dhammaystiranto, raaxaduna ay badato ayaa sharcigan Ilaahay oo lagu toosnaado lagu gaadhaa. Walicraadu can illaah yuujibu tanagus alcaysh wa dawaama alcuquuba. Ilaahay oo laga jeesto, sharciga Ilaahay oo wax kale laga doortaa, wuxuu sabab u noqdaa noloshu inay noqoto nolol aan dhadhamahayn, oo qofku cidhiidh iyo diiqadu ku jiro oo raaxaba aanu ka dareemahayn, iyo ciqaab joogto oo daa'ima. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, haddii ciqaabyada adduunya ay ka dhalanayaan jeesashada Allah iyo diintiisa laga jeesto, rumaynteeda, barashadeeda, ku camalfalkeeda, ku dhaqankeeda, ku dhiqisteeda, u nusraynteeda iyo u gargaaristeeda iyo kor u qaadisteeda, dadka badankoodu maanta wax kale u nusraynayaanay ku howlan yihiin. Laakiin inta u aragta inay tahay shaqo weyn oo qiimo badan oo u taalla, inay tahay Ilaahay diintiisa oo loo nusreeyaa oo la difaacaa, maanta waa kooban yihiin. Ciqaabyo aakhirana waa ka dhalanayaan. Alicraadu can illahi wa can diinih. Qaala Allahu tacaala: waqad ataynaaka min ladunna dikra. Nebi Maxamed buu Ilaahay la hadlayaa. Waxaanu ku siinay buu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala dikri, alqur'aan wasunna, alwaxyu, hada addiin. Man acrada canhu fainahu yaxmilu yowma alqiyaamati wisra. Aturiid an takuna min haulaai cabd Allah? Qofka diintaa ka jeesta alqur'aana wasunna tacaluman wa qira'atan wa camalan wa xukman wa taxkiiman wa tabliiqan wa nashran, yowma alqiyaama culays baa dhabarka loo saaraya, naaru jahannama baa lagu ciqaabaya, khaalidiina fiiha wasaaa lahum yowma alqiyaamati ximla. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, khayr iyo wanaag oo dhan waxa astaan u ah, waddo loo mara ah, sabab lagu gaadho ah, aliqbaalu cala Allah. Shar oo dhan waxaa furo u ah, bilow u ah, waddo u ah albucdu can illaahi wa can taacatihi walicraadu can illaahi wa can sharcihi wa diinih. Ilahay oo laga jeesto, daacadiisa oo laga fogaado.
Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala oo qalbi iyo weji iyo indho aan lagu qaabilin ee laga sii jeesto, arrinkeedana la fududaysto. Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxaana wa tacala an yaftaxa quluubana lidikrihi wa diinih. Allahuma aftax quluubana lidikrika wa diinika ya arxam araaximiin. Allahuma la tajcalna min almucridiin. Allahuma ancim calayna biliqbaali calayk wacalaa diinika wacalaa sharcika waaxkaamik. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqinaa cadaab annar. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacalaa ali nabiyina Muxamed kama salayta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahim, wbarik calaa Muxamedi wacalaa ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.
الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.